Qisadii Abubakar Almiski oo aan mar walba soo celceliyo. Abubakar Almiski, kelimadda miski waa udgoonaanta iyo carafta. Dadku way la yaabeen, waxay yidhahdeen: "Yaa Abubakar, nin mar walbaba aad baad u carfaysaa, nin udgoono catar uu ka soo carfayaa tahay, sembir barfuumaad tahay, maxaa keenay niyo? Maxaa keenay in mar walbaba marka jirkaaga lagu arkay inaad saan carfto?" Qisada way dheerta, barfuunna ma soo marsan, laakiin waa idiin warramaya. Naag baa maalin maalmaha ka mid ah ishirqooshay buu yidhi. Waxaan is arkaan oo guriga jooga. Kadibay xumeyga dalabtay. Xaalka markuu xumaaday oo nafta u yaabay, saa markaa u milicsa, sakatuuraa saaran, xagga dariishad qufulan baa saaran, meel laga baxa ayaan jirin, baa waxaan yidhi: "In yar waa issoo habeyn lahaa, sug, ilaan hawsha waxaan u baahanahay xoogaa yar marka inaan istiilaha soo saxdo, wax yar isug," buu yidhi. Kadib buu xamaamka tegey. Xamaamku markuu tegey, saxra meesha yaal buu from top to tip, madaxa ilaa lugaha soo marsaday, waa garabaatigiisi ogow. Kadibna meeshuu kusoo laabtay. Naagta markay aragtay nin isaga dhan wada urayo oo full of garbage ah oo meel laga arkaba ayaan jirin, markay aragtay bay waxay tiri: "Iga saara waxaan wasakha." Albaabka marka laga saaray, wuxuu gurigan aaday. Kadib waan seexday. Hadalkan waxaa warinaya Dhamu lhawa, Ibnu Qayim raggii warinayay Rawdat lmuxibiin. Markuu seexday baa hurdada wuxuu ku arkay iyadoo la leeyahay: "Laqad facalta maa lam yafcalhu gayruk." Niyo waxaa samaysa maanta wax qof kale aanay yani samayn karin, howl cajiibaad la timid. Innagana maanta waxaan kuu ballan qaadnay inaan ku carfino. Laga bilaabo maalintaa, wuxuu yidhi, weligii intaan barfuun ama catar soo qaatay isma marin buu yidhi, ilaa haddana aan carfayaa buu yidhi. Waa sharafta adduunka markuu gaarayo. Ka waran jaaniskaas ani adiga haddaan heli lahayn oo dadkeena ducafada, yani waxaa laga markaas inuu isu soo habeeyo, shalla aan loo baahnayn buu geli lahaa. Tayga hadduusan xiran karin xataa calal buu soo xiran lahaa. Surwaalka hadduu ka dhacdhacaya xataa wuxuu ku soo xiran lahaa xarig, wuxuun buu samayn lahaa, way soo habayn lahaa. Muhiim isagoo sallaxan oo saxan buu meesha iman lahaa. Fiixii ninkan uu leeyahay in yar iyo ogolaada oo soo jiranaya. Waa qofka mu'minka ah waxyaabaha looga baahan yahay. Taariikhdu wax badan.